Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaana soo booqday oo noo yimid hay-adda SODMA, guddoomiyaheedii Maxamuud Macalin, agaasimaha guud ee wasaaradda masiibooyinka iyo maareynta, xildhibaankeenna. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idin sugaynay, abaar badanna waa aragtaanoo abaar badanna waa jirtaa. Agaasime, hadda ka hor waxaa u malayhaa anoo gabar coos cunayso ii sheeg inaan anoo la oynaya inaad aragtaan malayha. Maantana ii sheeg, abaartii mid ka sii daranaa jirta. Dadna biyobaxa halakayso, dadna beeray ku nool yihiinoo xoolaaley waaye. Dadka hadda deegaankan ama dagaalamo ii sheeg oo macawisleyda ay ka dhalatay waxaa waaye dad xoolaaleeh, beer ku nool waay. Marka beerkay ku noolaayeenna abaaraa laysayo oo dhibaatada ka jirta adaa arkaya. Dagaalka aan ku jirno waxaa waaye saddex, waxaa jirta saddex abaaraad oo saddex masiibaa jirta. Laba masiibo ka mida waan haysaa: waa abaar, waa dab, waa col. Abaarta iyo colkiyaa nahaaya, dabkiyaa naga maqan. Masiibo dhiman oo dhinaalaheed inayna jirin waa fila. Marka guddoomiye, saan wax kaaga barannay annagoo intaan dhannaa wax noo soo dhiibi jirta, bulshadiioo abaaraysan oo col ku furan yahay, waatanaa ku soo dhawaaw. Ciidamadii mujaahidiinta meel gaaray kugu faysan yihiin, waa ku sugayaan. Raganimaaba samayso haddii meesha ugu samayso furuntii colka ka dhawaayay haddaa noogu timid. Ninkii colka maalinkii dagaal aad ku jirto ninka kuu yimaado, ninka kale wuu kaaga sokeeyaa. Marka sidii aad noogu timid oo saa tihiin, saataasi waxay u roon tahay, qalbigay u roon tahay. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ku soo dhawaaw degmada Jalalaqsi, ku soo dhawaaw jiidda hore Qoryaale. Ceelbaraf waa kan meesha Dabageed oo ka lahay. Ceelbaraf waa kan hadda waa lagu jeedsiyaa jiingadeedi. Marka mujaahidiintii dagaalamaysana meelay kuu joogaan, ayagoo xoolahay ku noolaayeenna waa ba'een. Wixii yarkaa soo harana dhaqaalo beel kale ugu yimido oo haddii meel bal iyo wax u raadsan lahaayeen ma arkaayaan oo dagaalay ku jiraan. Marka beer ku nool ahaayeen, beerkii ku noolaayeen waa baaba'ay. Ayaguna waxaan ku rabnaa inaan ku layna xabad, waa wax dhiman. Marka guddoomiye, ku soo dhawaaw. Wixii xabadda ka fakadaan waxaan rabnaa inaan jeenan lagaaga helo, wixii lagaa barta lagaa helo. Soo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.